بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، أحمده سبحانه حمد الشاكرين، وأستغفره استغفار المذنبين المقصرين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxyaabaha diinta Islaamka shareecadeedu ay ahmiyadda ugu weyn siiso waxaa ka mid ah inay ilaaliso ama daryeesho wax allaale wixii dani ugu jirto addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnihii wax allaale waxay addoomuhu ama bani aadamku u maleeyaan inay dan muhiimi ugu jirto waa kuwaas kuway shareecada Islaamku ilaaliso ee ay ahmiyadda ugu weyn siiso. Sida la ogyahayna, shan arrimood ayaa qof kasta oo bani aadama, gaal iyo muslim, maxay ahayd, mulxid iyo mid kaleba, shan arrimood baa marka la yidhaahdo maxaa noloshaada ugu muhiimsan, shan shay bay noqonayaan. Shantaa shay oo ah diinta, nafta, cirdiga, maalka iyo nasliga ama maxay ahayd taranta ama ubadka. Diinta Islaamkuna wax allaala waxay shareecadu ilaaliso oo dhan shantaas oo la yidhaahdo addaruuraat alkhamsa ayay ilaalisaa, ahmiyadda ugu weyn siisaa. Shantoo dhan maanta ma dhammayn karno, laakiin mid ka mid ah ayaynu maanta casharka ku soo qaadanaynaa. Kaasi waxa weeye inay nafta ilaaliso shareecada Islaamku. Naftu Ilaahay bixiyey in aan inay ka ilaaliso inay cidina goyso ama qaado ama disho oo naftaa ay ka jarto qofkii Ilaahay geliyey, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naftaa bixiyey, uu isagu yidhaahdo qofkii sidaa ama sidaa sameeya nafta ha laga jaro. Waxaynu ognahay inaynu Soomaali haddaynu nahay, khaasatan dadkii hore, inay lahaayeen dhaqan xun oo maanta alxamdulilah soo yaraanaya, kaasoo ah in dhowr neefoo geela intaasoo nafood ku baxdo oo ay maanta dhacdo, bisha dambe dhacdo, 6 bilood dabadeed dhacdo. Waxaynu ognahay oo kale in reeruhu isku soo duuli jireen utun dhex taalla darteed, oo dabeetana bishan maanta ah reerkaana intaasaa kaga dhimatay, reerkaana intaasaa kaga dhimatay, dhowr bilood dabadeed haddana laysku soo duulo iyadoo la aarsanayo, dabeetana haddana ay qaar kale ku dhintaan. Marka maanta waxaynu dadka u sharxaynaa ahmiyadda ay naftu leedahay iyo shareecada Islaamku halkay ka taagan tahay in naf qof bini aadam la gooyo, innaga oo ka dab qaadanayna Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaha saxiixa ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhinaca Qur'aanka Kariimka ah wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: waman qatala mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'minah u kas u dila, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisaa, fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha, abaalmarintiisu waa jahannamo oo uu ku waaro. Waqadiba Allaahu calayh, Ilaahay u cadhooda, Allahay naga nabadgeliye. Walacanahu, lacnad ama nacdal uu Ilaahay korka ka saaro, taasoo micnaheedu ay tahay inuu Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo qofkaas sidii uu shaydaanka uga fogeeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, waxaanuu Ilaahay u diyaariyey maalinta qiyaamaha cadaab kulul. Qofkii qof mu'mina oo laa ilaaha ila Allah yidhi nafta ka gooya xaqdarro, oo aynu hadhowta sharxi doonno, qofkii xaqdarro ugaga jara mutacamidan, isagoo u kasaya, afartaa shay oo midba midka kale ka daran yahay, qof bani aadamina aanu mid keliya awoodi karin inuu U babacdhigo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday. Jahannama khaalidan fiiha, jahanamuu ku waaro, cadho Ilaahay, lacnad, macnihii raxmaddiisa oo Ilaahay ka fogeeyo qofkaas, iyo cadaaban cadiiman fii yowmi alqiyaama. Sidoo kale wuxuu Alle yidhi caza wajalla, isagoo inoo tilmaamaya halkay nafta in la gooyo ka taagan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Alle yidhi: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofkii qof kala dila iyada oo aanu ku dilin xaq uu Ilaahay gooyey, maalan oo ah in qof uu qof kala dilo, uu kas u dilo, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii sidaa sameeya waa in la dilo weeye. Qofkii qof kale naf uga jara isaga oo u kasaya, iyada oo aanu xaq ku dilin oo aanay maxkamadi xukumin sharci ah, maxkamadaasoo iyada qudheedu ku xukumaysa uun wixii Ilaahay yidhi, qofkii Ilaahay yidhi hadduu sidaa sameeyo ha la dilo uun odhanaysa ha la dilo, aan meel kale ka imanayn. Waayo waataynu nidhi Ilaahay baa nafta bixiya, isagun baana qaada. Qofkii naftaa uu Ilaahay bixiyey kaga qaado qof kale xaqdarro, macnaheedu ay tahay maxkamad sharci ah oo Qur'aanka iyo sunnaha saxiixa ah ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku xukumaysa oo raacaysa markii uu Ilaahay yidhi qofkii sidaa fala waa in la dilo uun raacaysa ee aan meel kale uga soo qaadanaynin wax kale. Markay sidaasu dhacyo, wuxuu ka mid yahay qofkii qof sidaa u dila, qofkii qof xaqdaradaa ku dila wuxuu noqonayaa qof dad oo dhan dilay oo nafta ka qaaday. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii nooleeya nafna wuxuu la mid yahay qof nafo oo dhan, wax allaala waxa adduunka bani aadam ku nool oo dhan naftooda nooleeyey ayuu la mid noqonayaa. Fakaannamaa waman axyaaha, kelmaddaas culimmadu waxay u fasirtay dhowr nooc, laakiin midka aan u malaynayno inuu raajixa yahay, inagoo ka soo qaadanayna xabra alumma wa tarjumaani alqur'aan Ibnu Cabaas radia allahu canhuma iyo Mujaahid bin Jabr oo ka mid ah mufasiriinta caanka ah ee ugu waaweyn Qur'aanka tafsiirkiisa, labadooda iyo qaar kale oo ka mid ihi waxay yidhaahdeen waman axyaaha micnaheedu waxa weeye qofkii naftii Ilaahay qof uu geliyey u dhaafa sideedaas ee aan ka jarin ee aan dilin wey, sidaasay yidhahdeen. Wallahu aclam. Halkaa aayaddaas waxay inoo tilmaamaysaa in meesha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftu ka taagan tahay, qiimahay agtiisa ku leedahay, xurmada ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leedahay maxay ahayd naftu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac kale isagoo inaga tusaya addoomihiisa uu ku tilmaamay cibaadu araxmaan, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay oo sifaynaya sifooyinkooda: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah in aanay naftii Ilaahay qof geliyey marnaba ka qaadin naftaas ilaa bilxaq, iyaga oo xaq kaga qaadaya oo sidaynu soo sheegnay maxkamaddii sharciga ahayd kaga qaadaya mooye. Dhinaca sunnaha rasuulka ee saxiixa ah calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka eegno, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ijtanabu sabci almuubiqaat, ka fogaada toddobada uu ku tilmaamay almuubiqaat, dunuubta oo dhan toddobada ugu waaweyn, kuwaas oo midka labaad ka ugu horeeya uu yahay shirk, midka labaad uu yahay qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, nafta oo xaq la'aan lagu jaro ukasna loogu gooyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya sidoo kale sida laga soo wariyey Albaraa bin Caazibin radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in adduunyada inay tirtiranto ama adduunyadu ay burburto ay uga hawl yartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf qof muslim ah oo la gooyo. Macnihii in qof muslima nafta laga jaro Yacni adduunyada in la tirtiro Ilaahay waxa u fudud in adduunka la tirtiro, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim." Sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. In adduunyada la tirtiro ayaa uga hawl yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala in naf qof muslimahoo yidhi laa ilaaha ila Allah la gooyo. Sida aynu arkayno haddana dhaqankii Soomaalida ee hore oo maanta alxamdulilah soo yaraanaya, balse ay maanta halkii geela iyo utuntii dadka dhex taalay iyo aarsigii la kala aarsanayay ay bedeshay, maanta dhulku uu bedelay, oo aad arkayso dhowr mitir oo dhul ah in reero dhamme isu soo kaxaysanayaan oo qolada kalena reero kale isu soo kaxaysanayaan, oo maxay ahayd dhagar halkaa lagu daadinayo iyo dhiig qof muslima oo yidhi laa ilaaha ila Allah. Balse waxaynu dadka u tilmaamaynaa qofku markuu geel la dhacay soo dhicinayo ee uu qof kale oo muslima ku dilo ama baloodh laysku haysto uu hiil dartii ugu soo kacayo ee dabeetana uu qof nafta kaga jarayo, maalintaas ayuu qofku wuxuu ogaanayaa Qur'aankaa aynu soo sheegnay iyo naftaa uu gooyey qiimaha ay leedahay. Maalintaasuu qofku ogaanayaa. Muxuu ku ogaanayaa? Maalin allaala maalintaa uu nafta qof kale ka jaro ayaa wuxuu dareemayaa xasilooni la'aan, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Dum'aniina ayuu qofka mu'minkaa Ilaahay siiyey, deganaansho iyo xasilooni. Maalin allaala maalintuu dhagar galo qofkaasu ayaa nabaddu ka bax ka tegaysaa qalbigiisa. One second, ilbiriqsi nabad ku noolaan maayo. Tiiraanyo, murugo, maxaa kuu geeyey? Reerkii aad dhulka u dhacday midh kama dhiman iyaga. Wuxuu ku xisaabtamayaa wax aan caqligaagaa gelin, oo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay Saxiix Albukhaariyi raximahu llah, uu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yazaalu alcabdu fii fasxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka bani aadamka ah, alcabd, addoonku, muslim iyo gaal midku doono ha ahaadee, khaasatan kuwa diinta leh ee muslimiinta ah, weligood kama fogaanayaan xasilooni, qalbigoodu deganaansho, quudkaa yaray cunayaan ay raaxo ku cunaan, habeenkii raaxo ku seexdaan, iyo raxmad Ilaahay oy mar walba fishaan kama fogaanayaan buu yidhi, ilaa intaanay dhiig gelin. Balse maalintaa ay dhiig galaan, nabadgelyadii, xasiloonidii iyo murugo, tiiraanyo, maxaa kuu geeyey, intaasoo dhan iyo wax ka badan, ciqaabtii Ilaahay oo daba socota ayaa ku soo habsanaysa qofkaas. Marka waxaynu leenahay qof mu'mina in la dilo ha laga fogaado, dadkuna ha ogaadaan dhagartu inay tahay wax aan ciyaar ciyaar ahayn. Ifka waxaynu sheegnay baa ku dhacaya, aakhiradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida laga soo wariyey Al-Axnaf bin Qaysin, inuu yidhi: maalin waxaan u kacay inaan u soo hiiliyo nin reerkayaga ah, dabeetana Abuubakar Sidiiq baa jidka igula kulmoo yidhi: xaggeed u socotaa? Waxaan idhi: ninkaa hebel baan u soo hiilinaya. Wuxuu yidhi: noqo, halkaad ka timid ku noqo, fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Faqultu: ya rasuula Allah, hada alqaatil, fama baalu lmaqtuul? Qaala sala allahu calayhi wasalam: inahu kana xariisan cala qatli saaxibihi. Hada alxadiid fi saxiix Albukhaari. Al-Axnaf bin Qays ayaa wuxuu yidhi: maalin baan u kacay inaan nin u soo hiiliyo, dabeetana Abuubakar Sidiiq baa jidka igula kulmay. Wuxuu yidhi: xaggaad u socotaa? Waxaan idhi: ninkaasaan u soo hiilinaya. Wuxuu yidhi: noqo, nebigaan maqlay oo leh sala allahu calayhi wasalam, laba qof oo muslimihi hadday isdagaalaan oo dagaal ukasa oo ay doonayaan mid waliba ninka kale nafta ka jaro ay u kacaan, labadooduba naartay gelayaan. Abuubakar Sidiiq wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, kii wax dilay gartaye, kii la dilay siduu naarta u gelaya? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: isaguba wuxuu rabay inuu ka kala dilo.
Labadaa aynu sheegnay ee labaduba naarta gelayaan kuma jiro qofka naftiisa difaacaya ee isagoo isdifaacaya kasku aanu ahayn inuu qofka dilo, balse naftaada adigoo difaacaya oo dabeetana intaa maxay ahayd isgudagasheen, qofkii aad lagaday uu madaxa dhulka ku dhuftay oo uu dhintay, ujeeddadaadu waxayd adigu isdifaac, taas kuma jirto. Qofkii maalkiisa ilaalinaya, qofkii ubadkiisa difaacaya, waynu ognahay waxyaabaha caynkaasee Ilaahay inoo fasaxay in aad difaacdo kuma jiraan baynu leenahay haddii Alla yidhaahdo. Xormada uu dhiiggu leeyahay, khaasatan qofka mu'minka ah, rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay inuu Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma maalin maalmaha ka mid ah uu Kacbada eegay, dabeetana uu yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, Kacbadii ku yidhi: maa acdamaki wa acdama xurmatan minki, waaladii nafsu Muxammadan biyadih, almu'minu la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan minki. Intuu Kacbada eegay buu yidhi, Kacbadii ku yidhi: yaa kaa xurmo weyn xagga Ilaahay? Cid kaaga weyni way yar tahay, balse Ilaaha Nebi Muxamed nafta geliyey baan ku dhaartay, xurmada ay nafta mu'minkii Ilaahay xaggiisa ka leedahay ayaa kaa badan xurmada aad adigu leedahay Ilaahay xaggiisa. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa midhkaas arrintaas in uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale sida Abu Hureyre laga soo wariyey radia allaahu canhu wa ardaah, haddii ay wax allaalo waxa bani aadam dhulka ku nool oo dhani u shirkaan inay qof muslim ah nafta ka jaraan, qof mu'mina baan leeyahay, inay nafta ka jaraan, oo malaa'igta samooyinka ku nool oo dhammina ay shuraakadaa kala qayb gasho inay iyaguna la shuraakoobaan inay naf qof mu'mina jaraan, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhammaantood wax allaala wixii addoomaha ahaa iyo malaa'igtoo dhan, la akabahum allahu fi nnaar, Ilaahay naartuu ku shubayaa kulligood. Low ana ahla asamaa'i waalard ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum allahu fi nnaar, ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaas darteed walaalayaalow, aan ka fogaano nafta in la jaro. Dhul yar, halo yar, dhowr neefoo geela, utun reero dhex martay, waxaasu ha dhowto maalinta qiyaamaha meel ay kaa saarayaan ma jirto, cid kuu soo gurmanayaa ma jirto. Kii aad geeliisa u gurmatay kuu soo gurman maayo, kaad baloodhkiisa dhicisay kuu soo gurman maayo, kii aad qabyaalad ama reernimo ugu maxay ahayd hiilisay ee aad naf qof bani aadama u jartay kuu soo gurman maayo. Xataa aan ku darnay maanta kii siyaasad inaad meel dhigto ama mid meel haystay aad ku difaacdo aad ugu dhimatay ama qof kale aad u dishay, midna kuu soo gurman maayo maalinta qiyaamaha. Ilaahay dhagar haynaga badbaadiyo, Ilaahay haynaga dhigo kuwii intaa ay nool yihiin naf qof bini aadama iyo uu Ilaahay geliyey, gaal iyo mu'min, kuwii aan midna u dhowaanin. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.